Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani laantiisa gobolka Togdheer ayaa maanta isugu yimid kulan ballaaran oo ay goobjoog ka ahaayeen garabyada haweenka iyo dhallinyarada ee heer gobol ee xisbigaasi, mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Waxaana mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ka hadleen arrimo dhowra ay ugu waawen yihiin xeerka saxaafadda Somaliland lagu caburinayo, waddooyinka kala duwan ee dalka laga hirgelinayo, cambaarayn ay xukuumadda Somaliland hore ugu soo jeedisay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo arrimo kale. Waxaana ugu horreyn kulankan ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin, iyo weliba Doctor Cabdilaahi.
Gobolka Togdheer waxaa leeyahay maamulka gobolka Togdheeri ee lama shaqeeyo had iyo jeer ale lamana tashado xisbiyada mucaaridkaa ee gobolka ka jira. Taasina waxay keeni kartaa dhibaatooyin ama cawaaqib xumo ama dee dheeli maamul ayay keeni kartaa. Arrimo badan ayaa ku soo kordhay gobolka oo aanay maamulka gobolku kala tashanin, waxbana ka weydiinin xisbiyada mucaaradkaa maamulkooda gobolka jooga. Tusaaleahaan haddaan soo qaado kii ugu dambeeyey, barnaamijkii qorshaynta qaranku ay wadee tirakoobta dadka, waxa weeyaan maamulka gobolka cidna iyagoo aan kala tashanin ayay meel madow iskala galeen. Waddadii Oodweyne waa qabyo, airportkii waa qabyo. Haddana maanta waxaa loo calanka loo taagay oo ay xukuumaddu afkeeda la dhacday had iyo jeeraale, ama aad moodaa iminka inay aada ugu aloosan tahay waddadan la dhisaayo ee gobolka Sanaag. Warka gobolka Sanaag iyo ta gobolka Togdheerba diyaar baanu ahay, horena waanu uga soo qayb qaadanay, maantana diyaar baanu ahay. Laakiin xukuumadda waxaan leeyahay waxyaabaha ay ku xoqayso ee kale ee ku laaban ha ka dayso. Waxaad beryahan dambe arkaysay saxaafadda in ay xukuumaddu cadaadinayso, saxaafadda in xukuumaddu cadaadis kaga socday. Waa arkaysa muuqaaladii ka muuqanaya telefishinada, saxaafaddii oo indhaha laga xidhay, gamcahana laga xidhay, waa arkaysa iyagoo layfa, waa arkaysa wariyayaal gacanta loola tegey oo gacanta wax loogu geystay, waa arkaysa.
Gobolka Togdheer xukuumaddu maxay ka qabatay caafimaadka? Maxay ka qabatay waxbarashada? Maxay ka qabatay biyaha? Maxay ka qabatay waddooyinka? Waddooyinkii Burco way wada jajaban yihiin. Waxa weeyaan intii Siyaad Barre raadkii uu kaga tegay ayaa weli yaalla. Udub ayuu had iyo jeer dhaliili jiray Kulmiye inuu waddanka wax qabtay uu sheegi jiray. Dee waxa laaya wixii noo qabtay ma jiro.
Halkan haweenkii maxay tahay gobolka Togdheer oo maanta beexadiisii wata oo oodihiisii iyo dhigihiisii wata ayaan halkaa ku taaganahay. Hablo yahow, dumarkiiow, garabkii haweenkow, waxaynu doonaynaa inaynu faydano oo aynu xisbigeenna boodhka ka jarno oo aynu dacaayadaha iyo barbaganaha lagu hayo aynu iska dhigno oo aynu noqonno xisbi garab jira oo maxay tahay ballaadhan oo ku ballan qaadaya inuu dhinaciisa wax ka qabto. Saasaas ballan naguma aha.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.